Afka in yar ka fogey, in yarna u dhowey marka halkaa bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin. Halka kan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo dhowr qodob oo shir saxaafadeedkan aan ugu yeedhay inaan xaaladda jirta wax ka idhaahdo. Qodobka u horreeya, madax dhaqameedka reer Sheekh Isxaaq ama Isaaq oo hadlayey oo lahaa, la soo hadlayey ismadayada oo lahaa xabadda joojiya, baan qodob odhanaya. Waa ogeydeen intii aanu idin abhinaynay, intii aanu lahayn nin kasta oo isira oo Isaaqa wiilkuu isinka u ahaa halkanuu jooga. Waa ka hobiyaha ku garaacaya guryaha iyaga, waa ka gabdhaha iyagii laayey, waa ka wiilasha iyadii laayey, waa ka culimaaudiinka iyagii laayey, waa ka masaajidada iyadii gubay, waa ka dhakhtarka iyaga la dhacaya hoobiyaha, waa ka gooyey biyogelinta iyadii Gooja Cadda ka soo bilaabanaysay, warshadiina fadhiistay. Horta reer Sheekh Isxaaqow, dhaqankiinu odayaashiina hadlayaa, wiilashii aad u ahaydee dhaqanka ee laydiin doortay ee laydiin idmaday, waxa weeye waa kuwa sidaa yeelaya. Marka aad leedahay xabadda ha la joojiyo, labada dhinaca waxaan ugu baaqaynaa xabadda inay joojiyaan. Xabadda yaa joojiya? Burco miyaa la garaacayaa? Ma Hargeysaa la garaacayaa? Waa Laascaanood meesha la garaacaya ee lagu dagaalamayo. Laascaanood Isaaq ma leh, annagaa leh, Dhulbahantaa leh, Hartibaa leh, Daarood baa leh. Ma waxaa joojiyey xabadda annaga oo naagaha iyagii la qaxiyey, oo hooyooyinka iyagii la qaxiyey waayeelka ahaa, oo culimada yadii iyo codkarka iyagii la laayey, oo dhallinyarada yadii iyo ubaxa iyagii la laayey? Ma annagaa joojinna mise waxaa xaq u leh inay joojiyaan kana baxaan wiilasha aa idinku ismada u tihiin, suldaamada Isaaqow? Waxaa la yidhi sagaaradu saala aan qarsoomayn bay xaadxaadhaa. Idinkaa amarkaa ku bixiyey, waxba ha odhanina kulama soconno Muuse Biixi. Suldaan Xasanow saaxiib, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriyow, waxaad ahayd ninkii Muuse Biixi u doonayey codka Dhulbahante iyo gobollada bariba yimi baad ahayd, suldaankiisiina waa ta. Markaad leedihiin dhinacyada dagaalamaya, dhinacyada dagaalamaya waayo. Laakiin qodobkaa waxaan idinku darayaa, waxaad ogaataan mahmaahbaa waxay ahayd cudurka geela iyaga laayay madi ahaan maayo. Inaan Hargey, inaan Burco, inaan Laascaanood keliya lala dhacayn madaafiicda iyo hoobiye. Waxaa ku tala gashaan in Burco iyo Hargeysana lagu garaaci doono haddii lahaydmo, sidaa idinku dhigteen weeye, oo laga qaxi doono. Qaxa iyo laynta iyo garaacista duqayntu ku ekaan mayso Lascaanood. Qodobkaasi waa qodobkaa. Qodobka kale, Dhulbahantaha diyaas barada iyo dabedaha jira iyo dowladaha caalamiga ah, waxaan idiin sheegayaa Dhulbahante waxgaradkiisii iyo culimadiisii iyo siyaasiyiintiisii dadkii laayey waa Sacad Muuse, waa Jibriil Abokor, weliba reer Xareedu badan. Warka sidaanu ku hellay, ciidanka deganaa geerashka Qaarajiya dabadiisa ninka haysta oo la yidhaahdo Axmed Aakhiro, anigu ma aqaana saanu xogta ku hayno buurada ah, ninka dacweynaya Corneyl Tuke waa ilmaadeer Ruma, labadooda aabba waa walaalo. Waxa been abuurka ahee lagu dacweynayay Corneyl Tuke waxaa laga gooyey Laascaanood, annagaan markii horeba geysan, Corneyl Tukena geysan. Waxaa ka gooyey Axmed Aakhiro oo ninka dacweynaya ee folasha dhaadheer ee dacweynaya Corneyl Tuke, in adeerkii Ruma oo la yidhahdo Axmed Aakhiro, in adeerkooda kale oo Muuse Bixi iyo maxay ahayday ninka la yidhaahdo Nuux Taani baana amarkaa hoosta ka bixinayay. Waxaan idiin sheegayaa dowladaha caalamka iyo ilaa maxkamadda Heeg waa inaad dacwadaa gaadhsiisaan oo geysaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaanu u sheegaynaa beesha caalamka, waxaanu u sheegaynaa Qaramada Midoobay, waxaanu u sheegaynaa Golaha Ammaanka ee adduunka, waxaanu u sheegaynaa qaaradda Afrika, waxaanu u sheegaynaa urur goboleedka IGAD, waxaanu u sheegaynaa dowladda Soomaaliya ee federaalka, Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaaliga ah iyo madaxweynaheeda iyo mas-uuliyiinta kaleba. Halka kan waxaa ka dagaalamaya Jabuuti iyo waxa weeye Somaliland. Waxaanu haynaa baabuurtii Jabuuti, hubkii Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle, waxaanu Qaramada Midoobay u sheegaynaa iyo Golaha Ammaanka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dowladda Soomaaliya wa Soomaaliya cunaqabatayn baa ka saaray hubka. Caddayn usoo caddayn xaqiiqa raadina iyo guddi usoo dira hubkii Jabuuti iyo ciidankii Jabuuti inuu Laascaanood joogo.
Ismaaciil Cumar Geelle soo diray nala caddeeyo, nala arka, dabeedna ha naloo maxkamadeeyo Ismaaciil Cumar Geelle laftiisa. Anugu haddeer Muuse Biixi wuxuu yidhi hebel waa ishaynay, hebel baa ku xamanayay. Waxau yidhi awalba waa ishaynay. Muuse Biixi anugu haddeer waxba caalamka u marin maayo, waaba ishaynaa, waxa uu geysanayana waa la arkaa. Laakiin ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo dowladdii Soomaaliya ee jamhuuriyaddii Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa ay Jabuuti xoraysay iyo Soomaaliya oo dhan oo u guntan, madhaxeediina isagu haysto, ninkii ugu horreeyena waa adeerkii ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, adeerkii ahaa, isna uu ka noqday taliyaha nabad sugidda, maantana uu madaxweyne ka yahay 30 sano iyo in ka badan. Waxa weeye hawsha uu ka samaynayo Lascaanood iyo ciidankiisii oo ku jira iyo hubkiisii oo ku jira, caalamka waxaan u sheegayna in lala xaqiijiyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay nimanka Dhulbahante ee weli xilka ka sii hayay Somaliland ka sii haya, ninkaan aabbihii ama awowgii magac lahayn waxba ku odhan maayo, laakiin ninkii aabbihii magac lahaa ama awowgii magac lahaa ee waxa weeye ku beddeshay gumannimada Isaaq baan wax odhanaya. Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ayaan hore aan arkaya isagoo khadka dhigay iyo baraha bulshada, awowgay Kooraa saxeexay Somaliland inay sidaa iyo nidaamkaa ay hadeer tahay ahaato, lagu wada lahaado. Been baad sheegaysaa. Koore anigaba awowgay buu ahaa. Been baad sheegaysaa. Ilaahayna been baad u sheegtay, Islaamkana been baad u sheegtay. Koore wuxuu ahaa waxgaradkii iyo cuqaashii markaa meesha joogay. Waxaa la yidhahdaa Lascaanood area Goolle. Ninkii doonaa wuxuu weydiin karaa Googlaha, area Goolla la yidhaahdaa. Xilligaasay wada shaqaynayeen Goolle iyo Koore. Anigu magicii Goolle Dhulbahante waxaan u sheegayaa iyo Soomaali oo dhan, anigoo ina Goolle ah, inaanan magaca Goolle iibsanayn, iibsanna karayn. Waa boodh magaca Goolle, Dhulbahantaa leh, Hartibaa leh, Daarood baa leh. Magaca Goolle ee boodhkaasa anigu ma iibsanayo, mana iibsan karo. Nin kaloo reer Goollahina ma iibsan karo. Ina Koorow haddaad iibsatay, ina Yuusuf Cali Koorow, Saleebaan Yuusuf Cali Koorow, haddaad iibsatay magicii awowga oo boodhka Dhulbahante ka mid ahaa iyo ka Daarood iyo ka Hartiba oo caaqilka ahaa, waxa weeye aad iibsatay oo aad xil yar iyo maxay ahaydee lacag yar iyo gumannimo ku iibsatay, waxaan kuu sheegayaa anigu ka Goolle iibin maayo, mana iibin karo. Waa boodh Dhulbahantaa leh, Hartibaa leh, Daarood baa leh. Xuseen Aadan Cadde waxaan ku leeyahay, maalmo dhoweydoo halkan ay ku qabsanayeen qolada argagixisada SLM dhoolatis milatariya, waxaa Gooja Cadde adoo ka hadlayo oo dhex fadhiya waa arkay. Hadda nimankaa dhex fadhidaa waa nimankii dilay 12-ka nin ee reer Aadan Cadde, shan nin oo ilmo Aadan Cadda oo walaalahaaya iyo toddoba wiil oo aad dhasheen, nimankii dilay iyo xigaalkaa intiisii kaleba ee qoodhataag kuu bixiyey weeye kuwaa dhex fadhidaa. Hadda Muuse Biixi waa ninkii Fu'aad Aadan Cadde gaadhiga jiirhsiiyey, Muusaa jiirhsiiyey. Adiguna waa og tahay, muslimkoo dhammina waa og yahay, Somalilaanta aad sheegaysaana waa ogyihiin iyo reer Isaaq iyo argagixisadu. Adigana gaadhi bay ku jiirhsiin doonaan. Ina Koorena waxa weeye dadka halkan lagaga dilay bay waxa weeye ugu aargoosanayaan iyo intii la midaba Dhulbahantaha xaqudirirka ee ka dagaalamaya meesha. Waxa weeye waa guulaysanaynaa, guul iyo gobonnimo weeye. Maantaba guul baynu joognaa. Lascaanood waa xor. Markaanu doonnaanu meeshaanu doonno marnaa, guryaha iyaga tagnaa. Ciidankaa xaqudirirka ee Dhulbahanta baa suryo walba taagan, madaxduub iyo qarax midna ka biqi mayno. Caalamka waxaanuu sheegaynaa argagixisada Muuse Biixi sheegay hala xaqiijiyo oo nala xaqiijiya inuu isagu yahay argagixisada, hoyga argagixisada iyo inay Lascaanood tahay. Isagaa ah oo wiilashiisaa ah oo tolkiisaa ah oo ciidankiisaa ah. Sidaasaanu caalamka u sheegaynaa, waana guulaysanaynaa. Daarood iyo Harti iyo Daarood Ismaaciil waxaanu u sheegaynaa Somaliland annagaa ku filan oo waxa weeye nalooguma yimaadeen. Waxaase idin cod dheer iyo cod gaaban ba idinku sheegaynaa, ciidankii Jabuuti baa nala dagaalamaya hadda oo soo galay isaguna hubkiisa iyo raggiisiiba. Dee ku tashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.